Saylac jooga 11 xildhibaan baa joogta, toddoba xildhibaan gacanteeda kula soo baxay. Samaroonka jooga aad sheegayso muxuu xildhibaana ula soo bixi waayey? Xildhibaanadiisii aawo? Afar xildhibaan buu leeyahay. Mayla tartami karaa ninkaas? Mayla degan yahay ninkaasi? Inta uu leeyahay buu ka degan yahay waddanka. Afartaa xildhibaan uu leeyahay waddanka ka degan yahay. Waaybaad u odhan Samaroon baa jooga halkan? Weyne waxaa ka jira gobolka yagan, waxaa ka jira goobo caafimaad, waxaa ka jira dowlado hoose oo shaqo gala, waxaa ka jira maxay haydaane dugsiyo waxbarasho. Intaba waxaa ka taliya oo xakuma niman Ciise ah. Maxaa loo waayay hadduu ila degan yahay nin Samaroono ama goob caafimaadka xakuma ama iskuul waxbarasho xakumo ama dowladda hoose xakumo? Intaas oo Saylac kasoo bilow ilaa maa Xariirad waxaa jira intaas oo hay tuulo ah. Maxaa loo waayay hal hay tuulo ah?
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xeer Ciise iyo Ciise Weyne iyo halka uu ku dambeeyey, iyo magaaladii Saylac ee lagu loolamayey, dagaalkii u dhexeeyey Samaroon iyo Ciise, dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Ciise, isbahaysiyadii dabada ka riixayay howlaha waaweyn ee maaragtay beesha Samaroon lagu doonayo inay weerarka ku qaada Saylac, halka uu maraya ayaa inaga dabagenaya. Sida aad wada ogsoontihiin, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, wuxuu ku wargeliyey beeshiis inay dhulkooda difaacdaan, in Ciise Weyne ay maaragtay ayna noqonin kuwo marti ku ah dhulkooda, inay Ciise Saylac leeyihiin inay ka dhabeeyaan. Adduunka dhulka waa la wada leeyahay, dhul waxaa loo wada leeyahay markii la wada degan yahay juqraafi ahaan iyo dowlad ahaan nidaamku inaga dhexeeyo, laakiin deegaanka waa la kala leeyahay. Dowladda waa la wada leeyahay, deegaankana waa la kala leeyahay. Ciise waa inay xaqiijiyaan Saylac inay ayagu leeyihiin, qof kastoo Ciiseana uuna marti ku ahayn. Miyaa jira qof Hawiyaha oo Xamar marti ku ah oo la leeyahay adoo Hawiye ah oo Addis Ababa ku dhashay, adoo Hawiye oo Maraykan ku dhashay ma iman kartid Muqdisho? Ma dhacayso. Miyaa jira qof Isaaq ah oo ama Etoobiya ku dhashay ama Maraykan ku dhashay ama Yurub ku dhashay oo la leeyahay Hargeysa ma iman kartid? Say ku dhici kartaa in qof Ciise ah oo ku dhashay dowlad deegaanka ama Jabuuti ku dhashay ama adduunka intiisa kale ku dhashay in la dhaho ma iman kara Saylac, xafladna kuma dhigi karo? Ugaas Mustafa waa ugaaska guud, amarkiisi baa shaqaynaya. Da'yartii Ciise dhabanacasta iyo hubka nooc walba waa lagu taxay, weli waxa bad ku riday male. Gaadiid la kala qaatay wuu jiraa, gaadiid la dhacay wuu jiraa, gaadiid dadweyne oo Ciise leeyihin, Ciisihii deegaankaasi oo la dhacay baa jira, welina waa lagu daba joogaa. Da'yarta Ciisuhuna hadda dhowr gaari bay gacanta ku hayaan oo horle cusub. Somaliland maxay wadaa? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wadaa ol olo weyn oo gala dagaalku wadaa. Beeshii Samaroon dhaqankeedii kulan buu la yeeshay, dhanka Zoomka callka ah buu la yeeshay. Samaroon wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro, wax kasta oo dhaqaala ah iyo wax kasta oo hub ay weydiiyeen. Samaroonow, magac beele dagaalka ma ku geli kartaan? Oo dagaalku inuu u dhexeeyo beesha caalamka si aan ugu sheegno iyo saaxiibadeenna gaarka inuu dagaalku Samaroon iyo Ciise u dhexeeya, dagaalka ma geli kartaan? Samaroonow, da'yar ma haysataan Saylac gacanta ku dhigi karta? Da'yar weji u bedeli karta dagaalka ma haysaan? Annagoo dowladdii ah oo darayskii dowladda qabna ayaanu waardiga inaga haynaynaa. Saylac gacantiina kusoo celiya, Ciise yayna soo dhaafin dowlad deegaanka iyo Jabuuti, ayuu Cabdiraxmaan Ciro ku yidhi. Waa qorshaha munaafaqadda Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasaddiisa wareertay. Sidoo kale Samaroon way qaateen arrintaas. Samaroon horay dagaal mayna u geli jirin, niman waxbarta Soomaalinimada ka shaqeeya baa lagu tuhunsanaa, laakiin maanta waxay noqdeen qolo la dhex marayo, qolo lagu awrkacsanayo, ama qolo qudhigoodu dana gaar ahale oo leh inay gobolka Salal iyo gobolka Awdalba ay Samaroon bes ay noqdaan oo ayagu ay majority ka noqdaan, dadka ay ka adkaadaanna minority ay ka dhigaan inay rabaan. Laakiin Ciise saa u ka wen yahay, ka facan weyn. Ciise ayaa ka laaneeras. Ciise Jabuuti buu degaa, Etoobiya buu degaa, Saylacna waan rabaa Ciise inaan lagaga adkaanayn. Sidoo kale qodob kale warkeena ka midka wuxuu noqon doonaa dowlad deegaanka. Mustafe Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Mustafe de asagu waa Mustafoon, Mustafa Mustafa waay, Mustafa isma bedelo.
Mustafa haddaad si kor wax ugu sheegto iyo haddaad hoos wax ugu sheegtaba, hadduuna meeshaasi una u arkayn inay khatar ku tahay, Mustafa waxba kama qabto. Mustafa dadka deegaanka isku hub urursanaya, hadday dadkaasi xabadi ka dhex qaraxdo deegaanka Soomaalida, beelaha Soomaalida hubka urursanaya, hubkaasi aakhir adaa lagugula soo jeesan, cidna hubkaa ma dhigi doonto. Ciidamada dagaalka geli doonana ma noqon doonaan afar xabo iyo shan xabo beri qori laga dhigi karo. Kuwo waxay noqon doonaan cadowgooda hubkaas kula dagaalama, adiguna listi kalaad geli. Dadka Soomaaliyeed hala kala gaadha, cadaaladuna ha shaqaysaan leena. Ee qodobadaas ayaan ku faaqidayna kheyr. Barnaamijka marka hore sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeysaa, cadowgana guryahooda ayay u geysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu ku bilowna Saylac baan ku bilaabaynaa. Magaalada Saylac xaaladeedu dee waa xaalad colaadeed. Ciisaana gacanta ammaanka ku haya, Ciise Weyne ayaa ammaanka gacanta ku haya. Daayartii Ciise oo shilkaha, snebarka, AK-47-ka, dhashiikaha, hubka uu ka siman yahay noocdiisa kala duwan ayaa magaalada saa ugu dhex xaragoonaysa oo waddooyinka soo gala magaalada ammaankeeda sugaya. Xog waxaa soo baxday sheegaysa in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu laba laba samaynayo. Mid waa abaabulkiisa ciidan ee uu ku doonayo maleeshiya magaca beesha Samaroon wadata oo Isaaq iyo wax walba leh oo isku jira inuu dagaalka soo geliyo oo dhulka Ciisaha uu soo weeraro. Mid waa midaas. Waa xog sheegaysa asagiyo Samaroon kulankii dhex maray iyo telefoonadii lagu wada hadlay iyo waxyaabihii la diyaariyey inay midi midaas tahay. Waa dhinaca diyaargarowga dagaalka, inay Isaaq iyo Samaroon la isku daro ayna ku dagaalamaan magaca qabiil, ayagoo le waxaan difaacaynaa madax bannaanida Somaliland. Middaas waa middaas. Mid kale waxay sheegaysaa uu leeyahay aniga Ugaas Mustafaha nala kulansiiyo, xeer Ciise diyaar baanu hayn la qabto, soomaana joojin, waan ka laabanayaa, dib baan boorka uga jafaynaa, dhaqaalaha iyo xaal iyo xumeyn baan bixin, dhaqaalahana anaa bixinaya, xaal iyo xumeyn dhaqaalahan bixin, oo ah in xeer Ciise lagu qabto, in xeer Ciise lagu xuso ayaan diyaar u ah. Mid uu leeyahay ayaa iyadana taasna way jirtaa baa laleeyahay. Wuxuu leeyahay Cumar Geelle iyo meelo badan, albaabo badan, Mustafa Cagjar albaabo badan buu garaacaya. Wuxuu leeyahay Ugaas Mustafe halayla kulansiiyo, wixii kharashka ku baxayana anaa bixinaya, oo ah inaan dagaalna dhex marin annaga Ciise, inaan gobolkaasi Somaliland uuna ka go'in oo Somaliland midnimadeeda la ilaaliyo. Taana wuu ku andacoonayaa. Laakiin waxa la yaab kale ayaa inay beesha Samaroon ay ka soo horraysa Somaliland oyba doonaysa sanadkan wax ay muddo raadinaysay oo ah inay dagaal gasho ay ka go'an tahay. War Samaroon da'yartoodii baa Boorama lagu xasuuqay, ciidamadii Somaliland ayaa xabadda si toosa ula dhacay, sodomeeyaa dhibatay, dhowr boqolla waa dhaawac. Kii ku dilay ma aragtid, ku aan waxba ku yeelina waad aragtaa oo dagaal baad ka raadinaysaa. Ma sodomeeye kalaad rabtaan ayadana inayna lagu daro? Ma dhaawacaad u ciil qabtaan iyo dhimashada? Taa waxaa ka roon gobolka Awdal xoraysataan Samaronow, ayna beesha Ciise ayna u imanin, gacantooduna aynayna gaadhin, tiinuna ayna waxba gaadhin. Sababta beesha Ciise dagaal ma rabaan. Ciise way ka digayaan weli inay xabad lagu soo rido dhulkoodan, in ayagu xor u yihiin bay sheegeen, taana way ku saxsan yihiin. Ciise taa gar wuu ku haystaa hadduu yidhi war annagu dagaal ma rabno, laakiin dhulkanaga gorgortan kama gelayno. Welina maanta dood baabad gelisayna waan u soo wada guuraynaa. Kuwa galbeedka Siti qorraxdu ay ku laysay iyo gaajada, kuwa galbeedka Siti difaaca iyo dhagax Canfarta kula jira, barakacayaashii Garbaciise iyo Candhuufi iyo Caddaytu, anugu waxaan dhihi lahaa Saylac la soo dejiyo si ay Saylac u difaacdaan. Saylac ha la keeno. Soomaali dhulka kor bay ka wada leedahay, laakiin waa la kala leeya deegaanka. Saylac waa magaalo Ciise. Midaasina waa intaas. Dhanka deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar madaxweynaha fariimo kala duwan baa kusoo dhacay. Mustafaow, dadka Soomaaliyeed kala badbaadi. Mustafaow, qabaa'ilka hubka isku urursanaya kala gaadh. Laakiin haddii aad kala gaadhi weydo ood siyaasad halkaasi ka raadisay, hubka halkaasi yimaada iyo askarta timaada iyo dagaalyahanada soo gaadha halkaas deegaanka Soomaalida hadhow khatar gelinaya. Kuwa ma noqon doonaan ciidanka dowladda ee hubka hadhow ka dhiga, kuwa xiniyahooda ku jooga Deegaan kastoo ay xaq u leeyihiin xoog ku gaadhay noqon doonaan. Ka ay la dagaalamayaan iyo ka ay diidan yihiinna warkiisa caddaan doona. Mustafaw, dadka kale gaadh maanta ay maalin kula gadoon tahay, kula gudboon tahay, laakiin hadhow waxba lagama qaban doono. Kuwa askarta aad u sheeganaysa hadhow qabiil noqon doona, xaaladuna fawday geli doontaa. Waxaan barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynayna, intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa inoo geliyo.